Dhacdo dhul oo maanta sababtay inay iska hor yimaadaan dad danyar ah oo degan xaafadda shacabka, qaybta loo yaqaano xerada guutada, iyo ciidamada booliiska oo wehelinayaan ciidamada RRU-da ee degan magaalada Berbera ayaa sababtay in rabshad xoogani halkaasi ay ka dhacdo, iyadoo si weyn loo maqlayay rasaas xoogan oo halkaasi ka dhacasay. Dhacdadan ayaa haddaba waxaa ka hadlay taliyaha qaybta biliiska, Aadan Cabdi Cawaale.
Halkan saaka waxaa ka jirtay hawlgeli ka jirtay, maxaan ku dhahday, fulin dowladda hoose dhulka kan oo sharci darro uu ku dhisanayay nin Faysal la yidhaahdo ayaa ciidanka bileysku ay ka howlgaleen oo fulinahayd oo dowladda hoose ay howlgalka ay wadatay. Kabacdi markii ciidanka yimi, qori buu la soo baxay, rasaas buu ku riday. Dadkii xaafaddan ku jiray oo dhammina dhagaxay dhulkay taabteen. Askarta waxaa soo gaadhay dhaawac ilaa 10 askari oo dhagaxa ayaa soo gaadhay. Dadka shacabkaa waxaanu qabannay 10 qof ayaannu qabannay oo xabsiga ku jira. Isagiina nasiib darra wuu naga baxsaday, laakiin gacantaannu ku soo dhigi doonnaa haddii Ilahay ka dhigo. Hawshina waa taasoo way soconaysaa. Meesha waannu dhammaystiraynaa. Markaannu dhammaystirno, haddii Ilahay ka dhigo, waxaanu ka hawlgeli doonnaa ninkaa ciidanka biliiska rasaasay haddii Ilahay ka dhigo.
Meeshu ma bilaa sharci baa shay oo ku degan?
Waa bilaa sharci buu ku deganaa. Bulikoontigu doonaya inuu ku sameeyana oo doonaya inuu ku dhisana waa kaas yaalle, raqdiisa sii taalla'ay. Sharci darruu ku deganaa, sharci darra fulinta lagu fulinayey oo sharci loogu fulinayey dadka. Meeshuna waa shacabki, waa shacabkii weeyaan, waa central government weeyaan, waa dhulkii dowladda weeyaan. Xiradii guutadu waa tan ee ciidanka militarigu. Sidaa darteed sharci darruu ku deganaa. Bulukeetigii uu doonaya inuu ku dhistana raqdiisu wataa taalla'ay.
Amarka aad idinku howlgalka ku samayseen guddoomiyaha gobolkaa bixiyey?
Guddoomiyaha gobolka ayaa bixiyaha.
Oo barasaabka gobolka.
Intaas waxaa bixiyey guddoomiyaha deegaanka ayaa lahaa oo fuliyey, ay magaranaysaa, ayaa lahaa dhulkan ku shaqa leh. Sidaa darteed sidaas baanu howlgalkaan ku gallay.
Aniga oo shacaba ah, muwaadin u dhashay dalka, ayaa maanta u soo halgamay dalka oo bartaan ku dhashay taagan ayaa waxaan ka lahay meeshaan carruurtaydii ku korsan lahaa. Dhagax kama dhisayo, birana kama dhisayo, ee waxaan ka dhisayaa waxaa weeyaan waa waab iyo jaajuurkaan ku shaqaysanayey. Dawladdu waa tii ii shaqaynaysay, waa taan u shaqaynayay, waa taan codka ugu ridayey. Ma waxay doonayaan qatanaashayda iyo dhimashadayda? Soo maaha? Waxaa weeyaanoo keliya inta halka madaxweyne gaajo aniga aad igaga wado ciidanka iyo dalkaba, aniga naftayda ay hurantee gaajoon maayee, waanu u hurayaa naftayda, waanu dhimanayaa dhagaxa rasaas laala rasaasti la
Dalka ninkii u soo halgamay ee u soo dhintay ee maanta afar labadaa bolool uu lahaa laga qaadaya haddana ee berrina nin madaxa la siinayo, cadaalad darrada ka taagan waxaan ku Somaliland ha la arko. Waa arkaysaa siduu waxaan kuri lagu hortaagay ciidankii xoojinta lasoo gudbdhigayo. Waxa weeye Allahu akbar baan leenahay, Allahu akbar.
Sidoo kalena xildhibaano ka tirsan guurtida Somaliland ayaa iyaguna dhacdadan si weyn uga hadlay.
Xildhibaanku kolley uu ka hadlay arrintii. Waxa weeyaan nabadgelyadu adigu kuma noolida, iyadaa kugu nool. Horta marka hore dadweynaha reer Saaxil waxaan soo jeedinayaa in nabadgelyada ilaaliyaan oo nabadgelyada inoo ilaaliyaan. Ciidankana waxaan u soo jeedin lahaa wax lagu qaban karo wax yar oo ay fududdahay, inkastoo saaka ay iyagoo qoryaha laalaadsanaya dhagaxa tuurayeen ciidanka. Dowladda waxaan u soo jeedin lahay, haddaannu golihii nabadda nahay, in lagu soo dabaalo nabadda wixii halkaa ka dhacay.
Ugu dambeyntiina siyaasiga Cali Axmed Kooshin ayaa arrinkaasi cambaareeyey.
Nimo Berbera waxaanu ku waabariisanay tiyo koonfurteeda uu dagaal ka socdo, xabaddu ay xarad beeshay. Intaasi markii ay dhagaha iyagu maqleenna waxaanu garanay inaanu kollayto aniga iyo rag kaleba inaanu gaadhno meesha ay ka socoto xabaddu ka dhacayso. Dabeed waxaanu gaadhnay gelnimaad bilaysku ku sameeyeen Meeluu nin deganaa mujaahid oo Faysal Axmed Aadan la yidhaahdo, xere jaajuurna uu ka samaysto, jaajuur uu iibinayo ku sameeyo, ciyaalkiisa dee masaariif uga dayayo, meherad ahayd muddo badan shaqaynaysoo la yaqaanay oo shacabka magaalada ah. Maan arag run ahaantii annaku ninkii xabadaa lagu ridaayay, laakiin dadkii jaarkaa, dumarkii iyo carruurtii oo kacdoon iyo mudahoraad wada oo tuban wadooyinka, taayira soo gurtay, inay waddada ku gubaan raba, dhagxaan ku uruuriyey ayaanu gaadhnay. Waanu la hadalnay dadkii.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada xeebeedda Berbera.